Deeqdan raashinka ah oo iskugu jirtay daqiiq, bariis, sokor, saliid iyo caano ayaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Boton u qaybiyeen 120 qoys oo ku dhaqan xaafadaha danyarta ah ee gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka ay abaartu saameynta xooggan ku yeelatay. Deeqdan oo ay soo ururiyeen walaalo muxsiniin ah oo ku dhaqan dalka Kenya kuna soo hagaajiyeen Suldaan Daakir iyo Garyaqaan Barkhad. Ugu horeyntii, Suldaan Daakir, Garyaqaan Barkhad, Boqor Ina Iimaan iyo aqoon-yahan Mubaarak oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka ah iyo cidda ay kasoo ururiyeen.
Bartan waxaanu ku qaybinaynaa 360 kiish oo isugu jira daqiiq, sonkor, bariis, caanuhuna waa 137, saliidduna sidoo kale. Dadka ka faa'iidaysanayana nambarkoodu aad bay u baadan yihiin. Tirada guud waa intaa. Waxaa ku jirta oo kale timir baa ku jirta.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay walaaladeenna runtii muslimiinta ah ee khaasatan reer Kenya oo runtii mucaawimadan maanta aan hagan ku qaybin. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Dadka ka faa'iidaystana runtii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u calfay iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idigu anfaco. Maanta abaaraha aafeeyey dalka Soomaaliya, khaasatan Somaliland iyo gobollada bariga, waa mid runtii aan odhan karayno waa abaartii ugu xumeed ee soo marta ee dad iyo dunyaba dhammaysay. Marka waxaan aad iyo aad runtii u soo jeedin lahaa inay ummadda u gurmadaan oo dhibka iyo aafada maanta jirta cid walba waxay awoodi karaysaa u siiso.
Mahad halkan ballaaran uga soo jeedinaynaa walaalaha iyaga ee Soomaaliyeed ee reer Kenya, khaas ahaan culummada reer Kenya oo ugu horeeyo Sheekh Umar, oo maanta gartay wax badan oo ay garan waayeen walaalaha ayaga aan xaggan la degannahay, khaas ahaan guddida abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku ka kow yahay.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaheenna reer Kenya ee soo bixiyey deeqdaa ummaddaa ugu soo gargaaray, gargaarkii u horreeyey soo gaadhayna uu yahay.
Ugu dambayntii, dadkii danyarta ahaa ayaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay deeqdaasi raashinka ah ee lasoo gaadhsiiyey, iyagoo xusay inay wax weyn u tarayso.
Wayna soo gaadhsiiyeen walaaladay, wayna soo gaadhsiiyeen raashinkii deeqda ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan u mahadnaqaynaa.
Halkan waxaa nalagu keenay walaalaha yaga madaxda suldaanka, Suldaan Daakir, boqorka, madaxda kale la socota. Halkan waxay noo keeneen raashin ka kooban daqiiq, bariis, sonkor, timir, intii reer la siin jiray oo isku camiran iyo halkan nooga keeneen. Walaalaha yaga ka keenay Kenya iyo walaalaha yaga noo keenay intaba waxaanu leenahay jiso Allah khayr.
Waa Maxbuub Xuseen Ismaaciil, Maxbuub Dalmar, muuqbaahiyaha caalamiga ee Saab, gudaha magaalada Burco.